War deg deg ah: madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo isagoo caraysan goordhow ka degay magaalada Laascaanood kadib dhacdadii foosha xumeed ee gabdho walaalo ahaa ay in ka badan 20 wiil ay kufsi u geysteen magaaladaasi. Asigoo caraysan ayuu khudbad jeediyey, waxauna yidhi: "Waxaan qaadan doonaa laba daran mid dooro, imtixaan adag ayaana hor yaala." Waxaan kuusoo gubi doonaa hadalka adag oo markaasi jeediyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo goodhow ka degay magaalada Laascaanood. Sidoo kale Muqdisho waxaa laga qaaday saraakiil kuwaasoo la socda madaxweynaha. Waa maxay ujeedka halkaa Muqdisho looga qaaday, Laascaanood la geeyey madaxweynaha? Waa madaxweyne Firdhiye arrintaasi faahfaahinaya ayaan barnaamij wareedkeena kugu soo gubi doonaa, iyo wararka ugu dambeeyey shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhalatay dhacdadii kufsigeeda ee loo geystay labada gabdhood walaala ahaa, isla markaana martida ku ahaa magaalada Laascaanood. Haddaba Firdhiya sidee ayuu kaga dabaala doonaa arrinta iminka hortaala ayaa muuqaalka kugu soo gubi doona. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee soo xiritaanka shirkii Muqdisho uu ka furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iminka xiritaankiisa ay ka socoto Hotel Tikaale Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo xiri doona, wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo waxay laga filan kara, maadaama mucaaradka marka meesha ay ka maqnaadeen, iyo war saxaafeedka laga soo saari doono ayaan barnaamij wareedkan kusoo gubi doonaa. Balse marka hore muuqaalka laagdhay sii share garay oo la og saaxiiban inoo soo bir wixii aragtay qaybta soo commentiga. Soo aragtaa dib ugu laabashada madaxweyne Firdhiye ee Laascaanood? Maxayse tahay waxa aad ka filan karto ama waxaa laga filan kara madaxweynaha kadib dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada Laascaanood? Ma is dhigi kartaa madaxweynuhu wuu ka guul keeni karaa, islamarkaana cadaaladda ayuu ufali doonaa qoyska labada si gabdhood? Sidoo kale waxaad ka aragti dhiiban kartaa war murtiyeedka goodhu laga soo saari doono shirkan oo iminka ka socda Hotel Kale. Maxaa lagu micnay karaa maadaama googosha ay ka maqnaayeen xubnaha mucaaradka ah? Waa hagaagaan gudagalne. Kadib dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana wiilo dhalinyaro ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 20meeyo ay kufsi u geysteen laba gabdhood walaalo ah oo aada u da-yar oo magaalada Laascaanood markaasi marti ku ahaa, mustaqbalkoodana markaasi ay ku ciyaareen. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay tani markii dhacdadaasi dhacday kadib baraha bulshada iyo meelaha ay ku kulmaan Soomaalida aada looga hadlayay si SSC Khaatumo ay kaga dabaala doonto arrinta ka taagan Laascaanood, iyadoona calaamad su-aal dul saara markaasi. Sidoo kale mudaharada waaweyn oo ka dhacay SSC Khaatumo aada looga dalbanaya markaas in cadaaladda la sameeyo. Haddaba durba waxaa halkaasi ku laabtay si deg dega isagoo cariisan xitaa halkaasi goodhow ka degay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo, oo maalmin lasoo dhaafay safaro kala duwan ku marayay Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale dalka dibadiisa ah. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wafdi hogaaminayo ayaa goodhow waxay ka degeen magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi si diira markaasi lagu soo dhaweeyey. Durbadiiba microfoonka ayuu qabsa, wuxuu ka hadlay dhacdada ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee kufsi wadareedka markaasi loogu geystay laba gabdhood walaalo aha. Wuxuu yidhi: "Kiiska kufsiga ahaa ee gabdhaha dhalinyarada ah loo geystay waa mid reer SSC Khaatumo ay gunnimo ay ku qaadan doonaan amba gobonnimo. Laba daran mid doora ayaana hortala daananay bulshada iyo maamulka reer SSC Khaatumo. Waa inaan dhacdadii halkaas ka dhacday si cadaalada u maamulaa, qoyskaas ehelkaasna cadaalad ay helaan oo aan gunnimo waa gobonnimo markaas aan ku noolanaa, iyo in aan gunnimo aan ku noolaanaa oo markaasi aan cadaaladda dadka horgey weyno, ehelkana cadaalad markaasi naga heli waayaan." Sidoo kale wuxuu sheegay ama uu ka hadlay tillaabooyinkii markaasi ay waa tillaabooyinkii qaar kamid a dadkaasi imtixaanaadka lagu geliyey. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Tallaabada aan qaadi doono waxay noqon doontaa mid ka farxisa guud ahaan gabdhaha SSC Khaatumo ku nool." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Baahalihii gabdhaha tacadiga u geysana sharciga ayaan horgeyn doonaa." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan kiiskan soo bandhigi doonaa," amba wuxuu yidhi, "waxaan kiiskan baari doona," yidhi, "saraakiil Muqdisho laga keenay, isla markaana na soo raacday oo iminkana la socota Laascaanoodna markaasi u yimid inay baaritaan dhab ah oo daacad ah oo daafurnaale markaasi ku sameeyaan kiiska labada gabdhood walaala ahaa ee kufsi wadareedka ragga baahalaha," waa se uu yidhi markaasi fadhiya iyagu markaas u geysteen magaalada Laascaanood, iyagoo sumcad dilaya magaca bulshada iyo gudaha magaca SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan tilaab kale ka qaadi doonaa laamaha amniga. Khalad weyn ayay galeen," oo yidhi, "in dambiilayaal la geeyo imtixaana waa mid laga wada xisaabtami doono. Tilaab ayaan ka qaadi doonaa cid walba ee kulug yeelata In la ilaaliyo amba imtixaan la geeyo dad dembigaas heerkaas la egalay ee gabdho walaalo ah, mustaqbal aha, mustaqbalkooda iyaga ka baabi'iyey, in iyaga maanta mustaqbalkooda la ilaaliyo, imtixaankina ay galaan, ka qayb naqdaan. Laamaha amniga ayaa iyaga kula xisaabtami doona iyo cid walba ee kaalintaas qaatay amba kaalin kuleed ayaa la xisaabtami doona, ayuu yihi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo goodhow ka degay Laascano, islamarkaana si adag oo gambasho lahayn ka hadlay kiiskaani calaamad su-aalka iyo caqabada ku ah SSC Khaatumo, islamarkaana isha lagu hayo sida Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye maamulka isagu horboodaya ay kaga fal celi doonaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul mas-uuliyiinta kale maamulka si weyn kaga hadla, islamarkaana tilmaameen in cadaaladda loo horkey doono raggii kiiskaasi gey, islamarkaana gabdhaha yaryaraa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay ee magaalada marti ku ahaa kufsigaas u geystay, islamarkaana noloshooda mugdi geliyey oo iminka ay labada ay xanuunsan yihiin, isbitaal markaasi ay yaalaan. Haddaba waxaan eegi doonaa islamarkaana isha lagu hayaa waxyaaba markaas kasoo bixi doona kiiska baaritaanka uu ka dhawaajiyay goodhow Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dhanka kalena markaan eegno Muqdisho, maalmaha waxaa ka socday shirkii gogosha ahaa ee wadatashiga lagu yeeray, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u baaqay ama u dhigay saamilihii siyaasadda ama siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan iyo cid walba ee danaynaysay in aragti ku darsato siyaasadda Soomaaliya. Shirkaani wuxuu furmay 16-kii, wuxuuna maalmin lasoo dhaafay, saddexdii maalin lasoo dhaafay Muqdisho ka socday. Maanta ayaana lasoo gebagabay doonaa. Iminka wuxuu ka socaya oo goordha uu ka furmay Hotel Decale ah, halka shirkan uu ka socay maalmin lasoo dhaafay. Doodo kala duwan ee aragti kala duwan halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana soo xiri doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shirkaani furay. Sidoo kalena maalinta Isniinta oo isagu shirkan furay, maantana isagaa soo xiri doona. Waxaa sidoo kale laga soo saari doona warmurtiyeed la xidhiidha shirkaani intuu socayay, waxyaabihii looga hadlay iyo waxyaabihii markaas lagu heshiiyey, aragti la dhibtay ayaa laga soo saari doonaa. Shirkan dadka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, inkastoo miisaaniyaddii waa culayskii iyo mansabkii markaasuu lahaa marka ay meesha ka maqantay, maadaama xubnihii ugu waaweyne ee mucaaradka dadka Soomaaliyeed aada u danaynayeen, ishan ay ku hayeen inay shirkay ka maqan yihiin Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, rag badanoo mucaarad aho ay qeybi ka yihiin. Sidoo kale Cabdi Faarax Siciid Shirdoon iyo Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaal hore iyo rag badanoo waaweyn oo jira culus siyaasadda mucaaradkana kamid a, dhawaana madal ay ku mideysteen madasha matabixinta la magac baxay ay shirkan ay ka maqan yihiin. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale soo xiritaanka shirkaani warmurtidka laga soo saaray iyo waxyaabaa ka soo baxa ayaan ka dhowr sugi doonaa, iyadoona dadka badi Soomaaliya ay leeyihiin waxaa kasoo bixi doona ama wax weyn kama soo bixi doonaan. Keliya halkan waxaa ku shiray madaxda Soomaalida, si gaara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadiisa ra-iisul wasaare ugu horeeyay iyo gole wasiirada iyo waxaa kaloo ku shiray agaasimayaashii ama cid walba ee dhanka dowladda xaggeeda ayaa waxqabadka kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaa ragga halkan aragtida dhiiranaasho ah isla markaana dheria ka hadlay amba halka ka dhibtay qayb ka ahaa Cabdi Aadan Hoosow oo wasiir hore ah, sidoo kalena Koonfur Galbeed maayirka gobolka Bay sidoo kale soo noqday, isagona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ama furitaanka shirka runta u sheegay. Waa dadka mucaaradka amba la dhihi karo waa qofka kaliya aragti cad oo qayaxan shirkaas ka jiiday tani markuu shirkaa socday. Inta kale waa rag mas-uuliyiin dhanka dowladda u badnaa iyo wax yaroo dhanka dowladda taabacsan oo badanaa mucaarad aan la dhihi karin ayaa joogay. Sidoo kale ururo siyaasada ay halkan joogo oo kuwa isdiiwaan geliyay, sidoo kale bulshada radka qaybka, culimadii iyo haweenkii iyo dhalinyara sidoo kale qaybkeed amba aragti halkaa ka dhibtay intuu shirkan socday. Laakiin waxaa laga dhowrsiga waxay tahay warmurtiyeedka ama war saxaafadeedka laga soo saari doono waxa uu noqon doono, qodobada ka soo baxa ayaan isha lagu hayaa, maadaama mucaaradka halka ay ka maqan yihiin. Waxyaabihii kasoo kordha iyo warmurtiga lasoo saara iyo qodobada oo tifatiran oo markaas ugu muhiimsan ayaan idinku soo gubdoona haddii eebweyne qadra.